Intaa kulamo aan la kulmo dabagal igu samaynayeen, hal mar ah ma aynan helin qodob yaroy qabsadaan oo yidhaahdaan halkaasaad wax ka samaysa. Ayaga iska daa, sirdoonka Maraykanka, qisadaa waa markii ugu horraysan sheegayo, waa munaasabad baana u sheegaya. Maraykanka safaaraddiisa halka Nairobi ku taalla, nin qaybta siyaasadda u qaabilsanaa ayaa dhowr goor wuxuu isku dayay inuu ila kulmo. Ilaa laba saddex farrimood buu ii soo faray. Waan diiday inaan la kulmo, ma qaabilayaan ku idhi. Annagoo sidaa ku kala maqan ayaa Ilaahay amarkii shayba sabab buu leeyahay, wadaadadeenna Maraykanka jira ayaa waxay ii soo direen invitation, codsi aan noo imow, barnaamij dacawiya nagala qayb galo. Marka waxaan ku idhi, warheedhaha, ninkan Maraykan la yidhaahdo waa doqon xoog badan, yaa doqon xoog badanna looma dhowaado. Ee nimayo fiisadoodii, safaaradahoodii, waxooda iga daayeen. Wadaadadii marka way igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen, war hawshaasi fiisadii waxa annagaa soo dhammaynay, safaaradda tagun waa lagugu dhufani. Marka wadaadadii anoo qancinahayaan safaaradda tegey. Marka muddaa ka soo wareegtay, safaaraddii markaan tegey, qayb immigrationkaa tegey, baasboorkii baa laga qaaday, foomamkii wixii aan watay. Waxaa laygu yidhi marka annagaa ku soo wici doona. Waa iska soo noqday. 2 usbuuc marka laga joogo baa la ii yeedhay. Marka waan tegey. Markaan tegey, safaaraddu waxay leedahay qaybna immigrationka wey, qaybna waa waxaa jooga qolada sirdoonka. Malaha meeshaaba laygu sugahayeyba. Yaa ninkii muxuu ahay warwareegahayee lala'aa unbaaba soo gacan galay. Markaan migrationkii tegey, inakeen baa la yidhaha, meel dambe, xag dambe, meel dambaa la geeyey. Qol waxaa la geeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo caddaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiyeynay, iriddu taagay. Qolkii baan fadhiistay, su'aalay igu bilaabeen marka Soomaaliya waxyaalaha ka socda, Kenya kan waxna igu bilaabeen. Marka anigana wax walba waxaan soo istaagay, ma aqaano, mana ka warhayo, lamana socdo. Waa maalmo waxay ahayd dhallinyaro ka timid Yurub oo maaqa Norway iyo meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, taa kama warhaysid miyaa? Dhallinyaradaa ma taqaanid miyaa? War idinkan baan idinka maqlaa, warbaahintiina baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnay ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaanaa, haddaad noo warrami weydo fiisa kuma siinayn. Marka waxaan ku idhi, fiisadiinna aniga uma baahni, nin qaxootiyoo dalkiinna u baahanna ma ihi, dalkaygii baan joogaa, baahina uma qabo. Haddaad isisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diidaanna dalkaygaan joogaa. Way isfiiriyeen. Markaasaa waxay idhi, haddaad fiisa naga rabin, fiisadii waxaan kugu siin lahayn warka weeye, waa tegi kartaa. Markaan istaagay oo inaan dhaqaaqo damacay baa waxay igu yidhaahdeen, one question bay yidhahdeen, hal su'aal ma ku weydiin karna? Habaan ku idhi, weydiiye. Waxay yidhaahdeen, masaajidkaaga sigiska haddaan ka war hello dhib waddanka securitygiisa iyo amnigiisa dhib u geysanaya oo masaajidka eriyadiisa ka dhacay, ma kula soo xidhiidhi karnaa? Markaasaa waxaan ku idhi, maya, ilama soo xidhiidhi kartaa. Oo waay waddankaas nabadgelyihii securitiska adiga qayb kama te kama naxaysid? Marka waxaan ku idhi, waddanku wuxuu leeyahay laamo amni buu leeyahay, security buu leeyahay, booliis buu leeyahay, dowlad baa ka dhisan. Ani shaksi baan ahay, soo ma shaksi baan ahay.
Marka haddaad wax waddanka khatar ku aad dareemaysaan ood ka war heshaan, laamaha amniga la xidhiidha. Maxaa aniga iga soo doonaysaan? Idinka foreign baad tihiin, ma tihiin Waddani ma tihiin. Aniga maxaad igala soo xidhiidhaysaan baan ku.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wuxuu ka sheekeeyey dhacdo hore oo hadda hor dhacday, in muxuu ahaa sirdoonka Maraykanka iyo isaga isqabteen, iyo markii dambe sidii shabaga ugu soo dhacay, su-aalihii ay weydiiyeen, waxaasoo dhan. Arrintan marka maxay ku timid? Arrintan maxay ku timid? Iskama imaanin. Arrintan waxay ku imaatay, waxaad ogeydeen maalmahan inay dood inay socotay, debate u dhexeeyey Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe u dhexeeyey, taasoo ah Jadiidiya, nimankan la yiraahdo jihaadka diidan ee waxyaaba badan oo diinta ku saabsan diidan, ama mataqaana sahalsanaya, inay dood adag ay dhex martay. Marka doodii yaa waxaa qeyb ka ahayd in la yiriba nimankan Jadiidiya la yiraahdo waxay jaajuusaan wadaadadan kale iyagana. Marka wadaadadiiba dhexdoodii yaa isjaajuusayo. Hadda ka hor ma culimo kaloo fara badan mataqana way sheegeen, waxay dhaheen war nimankan Jadiidiya meelo badan mataqaana ay saas ku sameeyeenoo nagu jaajuuseenoo waxaanay sameeyeenoo waxyaala badan bay igana mataqaana ayay sheegayeen. Marka hawshan waxay ku timid waxaa weeye, marka nimankan Jadiidiya iyaga ayaa dadka nagu jaajuusay, maadaama iyaga ay leeyihiin jihaad ma jiro, oo dhalinyartii horay mataqaana lagu sheegay inuu jihaad inuu jiro. Dee jihaad wuu jiraa, Qur-aanka noogu qoran tahay oo xadiisay ku qoran tahay, cid diidi karta mataqaana ma laha. Laakiin qaabka uu jira iyo muxuu ahaa meesha uu ka jiray iyo sida iyo taasa lasku khilaafsanyay inta badan. Hadda Soomaaliya kale kama jiro, wuxuu uga jirin dee waxaa dilaysa waa Soomaali, wax meesha jooga waa muslimiin. Meeshanna jihaad maxaa loogu talagalay? Qof gaal in la dirirto. Meeshan gaal ma joogo. Gaari baa soo qaadaysaa buuxo oo qarax ah, qof muslim ah bay ku dilaysaa. Bisood baad qaadanaysaa, wadaad iska tukanay masaajid kasoo baxaad ku dilaysaa. Taa dee ma aha marka tii la rabay ma aha. Marka calaa kulli xaal dooda marka dood adag oo soo socotay oo Sheekh Cumar uu ilaa iyo 10 cajal uu ka sameeyey oo saacadii bar soconay kiiba, Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe asna mataqaana uu dhowr xaba ka sameeyey oo maalmaha doodii socotay ay qeyb ka tahay. Marka Sheekh Cumar wuxuu yidhi aniga sidaas la ila socdo oo xaaladeyda ay nimankaas la socdaan, miyay kula tahay inaan dad tababari karo ama intaan masaajid ka istaaga aan lacag ururin karo? Waa maya. Taasuu marka usoo daliilsanayay uuna usoo marayay. Intaasa barnaamijkan kusoo afmeera, la wadaaga saaxiibadiin.